Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba intiin yaan salaami jiray. Khayr baan idiin rajeynaya iyo bashbashiiq, caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan maanta u soo galay tolkay Isxaaq Care oo ay ku ciyaarayaan afar digsi xagatee. Ninka waxaa samaynayaana daaha dabadiisa taagan yahay, aanu afkaa juuq ku odhanayn, waa inaa murjin madoobee uu kolba soo diraayo habaar. Suldaan maahe, waxaan waa habaar, shaydaan habaar iyo daba dhaqe iyo madhane. Madhane malaa ina Cabdidheeraa tidhaana waa madhan yihin kolba. Bal adduunyada Ilaahay wuxuu soo daba fadhiistaa oo isu soo barbar fadhiisiya geeya shaaximan. Kaasuu halkaasuu Garxajisa ila socday oo idhaaha oo igu xigee lagu maaweelaya guddoomiye ku-xigeenka labaad baad waa madhan yahay, waa madhane. Marna waraaq uu soo qoray askariga raggii madigaa ka hadhu geeyo shaaximan u soo dhiibey oo magaciisa xitaa lagu soo qoray baa la yidhaha akhri. Markaasuu akhri ah. Balka geeyo shaaximan kusii shaqaysanaya maxaa u malaynaysaa? Yaa iyo kan jaanjaanka ah, xildhibaan jaanjaan malaa Jamaal iyo waxbaa tidhaahaane. Shalayto hodheelka Qudbiga la yidhaha bay doonayeen inay Suldaan Habaar iyo noocooda kala hadlaan Isxaaq oona farta ahayn oo idhahaan niman Garxajisaanu noo shirkana waa tegaynaa. Ma tegi kartaan baa la yidhi. Daba dhaqaa loo soo dirayoo hodheelkii ku waalay oo ku qabsado laba baabuur oo ciidamaa dul dejiyey. Way ka tageenoo dooxays yidhahaan ku qabsada. Waxaa la xidhay Cabdiraxmaan Cartanayo, guddoomiyihii ale agaasimihii xarunta dhexe Maroodi Jeex ee Waddani, Cabdi Jaamac Axmed nin la yidhaha asna oo odaya iyo dhowr kale baa dooxa loogu tegey. Hadda eega, hadda waxaana wadaa waxaasoo dhan ka dambeeya oo daaha dabadiisa taagan oo soo diraya ina Murjin Madoobe. Halkana uu askarigu soo adeegsadu kolba idhahaa waxaanu samaynaynaa dhexdhexaadin baa samaynayaa ee maalmaha ka hadleeyo, maalmuhu dib ha usii dhicina, dhowr maalmood kasii hadlayo, dhexdhexaadin iyo wax samaynaya. Daaha dabadiisa isku qarinaya ciiro, isku qarinaya ciiro. Ka waxaasoo dhan ka dambeeya waa isaga Suldaan Habaar soo adeegsada odhaa kolba iyo afar wuto halkaa ka qayliya. Weligoodba waa caynka. Maalinta Garxajis yidhaaho dantayadaanu qabsanaynaa iyo waanu shiraynaa baa la soo adeegsadaa. Dadkana wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu dhexdhexaad yahay oo caynkan oo wadan iyo waxuu iska dhaadhiciyaa inuu Murjin Madoobe daaha dabadiisa kaka wadaana waa isagoo kolba yaa ina madhane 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 ina madhane maahe, waa madhane. Waa ka tidhaahaan bahalkii muxuu ahaa halmaan hadalka kuma jira ina Cabdidheere. Wax ra'yiga uu leeyahayna ma leh, wuxuu samayn karana ma leh. Geeya shaaximan baa isaga sii adeegsada. Bal hadda u fiirsada, geeya shaaximan baa sii adeegsada. Waraaqda loo dhiibay la yidha akhri, wax ku qoran ma yaqaano, meel lagu soo tashadayna ma yaqaano, meel lagaga soo hadlayna muu joogin. Waraaqun baa loo keenayo inta askariga raggi madigaa ka hadhay geeya shaaximan usoo dhiibo, geeya shaaximan isaga sii adeegsada alashan show off kan iyaba iga siilita buu leeyahay. Sultaan Habaaro ogeydeen inuu qaaducu dariiq ahaa, calooshiisa u shaqaystaa number one la adeegsado baa doonaya Isxaaq, reerkii Isxaaq in ay ku ciyaaraan sharaftooda, kumana ciyaari karaan wallahi intaa leegna inaanay u geysan karin. Waxaa kaloo loo xidhxidhayna wax kale maaha, yaana shirka Garxajis tegin baa loo xidhxidha. Isxaaq waxaan leeyahay iska qabta afartaa daba dhaqe, daba dhaqe. Haddaad deris suuqa ku garaaci weydaan, wallahi inaa idin rag ahayn iyo bilaahi tulaahi iyo suldaankan waxaan shaydaan habaar. Suldaan maaha, waxaasoo kale suldaan laguma sheegay, habaara qaaduc dariiq ahaa, daydayga ah number one. Ilan kaniba ma dhaama, waa kii bedel wanaa ka riixi jiray bahalaa Eedheedhkii buu qaxay daba dhaqee oo lasoo adeegsado. Wixii lagu sameeyeyna ogeydeen doorashadii hore. Hogaanka ciidamada isagoo alla yidhi fuck off, sirtuu ogaanayaa ee bax alla saaro. Hadda waan idiin sheegayaa, waa waxaan damiir lahayn ka Jaanjaan, xildhibaan Jaanjaan malaa Jamaal iyo waxbaa tidhaahaan, oo isna ina Murjin Madoobe iyo daba dhaqa dabada ku wataan iyo Suldaan Habaar. Waxaan leeyahay tolkay oo iscaddayseen, hol dabar goorna u taga rag iyo dumarba. Bal hayd waxa la wada xidhxidhaayo o dhan hala xidhxidhee, waxa la xidhxidhaayo o dhan hala xidhxidho. In allaalintay xidhi karaane jeelkoodu qaadi karaba, xitaa gobollada kale ha geeyeen. Afartaa iska qabta: ina Murjin Madoobe, daba dhaqe, Madhane, yaa Shaydaan Habaar iyo Jaanjaan, xildhibaan Jaanjaan malaa Jamaal baa tidhaahane. Laba bidabeerka iska og baa la yidhi. Waxaan oo dhan wadaa waa inaan Murjin Madoobe oo daba dhaqe adeegsanaya, Madhanana waxa laal wuxuu yahay iska yarba. Waa kaa kolba isu soo hor fadhiisanayo markuu meel ka hadlaayo geeya shaaximane, marna waraaqda u dhiibayo meel sare meel kale ka timi oo xitaa ma oga waxa uu akriayo. Markaasaa ugu horeysa. Waxaa leeyahay kan habaarka maalinta tolkaa la yidhaaho way tashanayaan oo danahooday ka tashanayaan, baa dabada lagaa soo shuqashuqeeyaa, kudhow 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 lagu yidhaah. Maalintaasa in Murjin Madoobe dabada kaa soo shuqashuqeeya idhaa hadal iyo afarta uu wataa. Maxaad ugala hadli weydi abaarta dhulkiina ku habsatay, biyo la'aanta dhulkiinii bandar wanaagee la boobay hallaya oo la yidhi warshada laga samaynaya nayuu Hargeysa waddooyinka ku yaalla, bal eeg dariiq la'aanta iyo caafimaad la'aanta. Maxaad uga hadli weydi? Ilaah baa dilkiina iyo sandahayda nebiyadiina iyo afartaasi qofku hadduu halkan dhuuntun wax ka arko, dhuuntun hadduu wax ka arko, sida habaarkan iyo inay Murjin Madoobe iyo Madhane iyo daba dhaqa iyo abde ma leh amana tirsado. Iska qabta shirkana. Waxaasoo dhan loo samaynaya wax kale ma aha. Ciidan Murjin Madoobe loo soo adeegsaday la yidhi caynkaa dheh, wax kale ma aha. Haweeyaana shirka tegin, waana tegaysaana waan oga, laakiin iska qabta afartaa. Magaciinana ma dili karaan, agtiinana yaana soo marin. Suuqa ku garaaca intaba, intaba suuqa ku garaaca. Ma afarnin baa idinka jiba keenay? Suldaan Habaar iyo in Murjin Madoobe horkacayaan iyo Madhane iyo daba dhaqe. Afartaba suuqa ku garaaca. Iscaddeeyana Garxajistihiin, waa iscaddayseen oo waa idinkaa shalaytaba iscaddeeyey. Wax kalena looma xidhan madaxdiina, wayaana tegin. Madax dhaqameedadu ugaadhsanaya imkana maantana qaarkood u xidhxidhayaa baa la yidhi. Baxaya baabuurta Burco u baxaysa waxaa la yidhi jidkooda la baadhayaa oo laleeyahay saxaaqa. Madax dhaqameedkiina waxaan halkan iska weydiinayaa madaxdii madax dhaqameedadii uu ugu horreeyo Suldaan Xiire, kii Qaasim iyo Bahabar Kaliil iyo mee, maxaa u gabanaysaa loo hadli weydi? Iscaddeeya. Isxaaq waa kaa shalayta iscaddeeyey. Kuwa u leedin madax baanu nahay waa kuwa. Anigu weli ma ogin dhanka u janjeedhaan Suldaan Xiirayo iyo Suldaanka Qaasim iyo Bahabar Kaliil iyo ma ogin. Laakiinse waxaan idin leeyahay mabdiina caddeeya, rag waa caddaan ee iscaddeeya. Waa layskiin weydiinaya xaggay ku jiraan baa bulshadu leedahay, maxay u hadli waayeen, dhinacay raacsan yihiin? Waa inay iscaddaysaan. Laba midun bay noqon doontaan: inay la soo safataan daba dhaqayo in Murjin Madoobe iyo Madhane iyo Habaar, iyo inay tolkiin raacdaan.
Kuwa idin horboodaya waa kuwii marya aloola la socday, askarkan hoos fadhiyeyna hoos fadhiyey, iyo qaar kaloo badan oo reerkan Garxajisoo digsi xagata ah. Ya reer Sugula Caraasho way ka jiba keeneen bakti dhega weyn, way ka jiba keeneen. Gumbuur wuu ka jiba keenay bahalka muxuu ahaa Professor Micna Yare. Garweyn meel bay iska soo taagtay Daamur Musacare, meel buu iska soo taagay Doctor Khalkhal. Hadda waan idiin sheegayaa, Ciidagale meel buu iska soo taagay. Hadda waan idiin sheegayaa, meel buu iska soo taagay. Dhammaantiiba siduu u dhan yahay ina Caga Weyne iyo kan xun ee guunka la yidhaaho ee feedhaha weyn lahayo qodaxa iyo meel bay iskaga xidheen. Fiqi tolkii kama janno taga baa la yidhi, laakiin bal halkay isgeeyaan baynu eegi doonaa. Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadirna waxaan leeyahay, maanta raganimo kuugu dhowday, halkaad martaabaa la eegaya, halkaad mar maantay raganimo kuugu dhowdahay.